Dantiina inaan idinkaa hadlona dhibaato badan baabay igu soo gaadhaa. Wanaaggaan la doonayn, musuqa lala dagaalamaad odhanaysaa, mid baa ka xanaaqaya, moogtahay. Waar ummadda hala mid ayaad odhanaysaa, mid baa ka xanaaqaya. Qabyaaladda ha laga daayo ummadda odhanaysaa, mid baa qabyaaladda ku dhisaya, doo doonaya inuu kuraasta ku helo ama ku fadhiyo. Nabadda ha la adkeeyo, aan ku faraadayno nabaddaas. Inta xunna Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inagaga filaado. Ilaahay marka hore soo hadeeyo, Ilaahayna inagaga filaado sharkiisa iyo dhibtiisa. Sabanku inuu yahay sabankii fitinka iyo dhibta waynu aragnaa. Inta dhacaysaad ka arkaysaa, waad arkaysaa waxa xumaan la rurugayo, waad arkaysaa qabyaaladdu halkay marayso, waad arkaysaa sida laysu nacay, waad arkaysaa sida laysugu talax tegay, waad arkaysaa. Marka ninka masaajid ka gala dhibaatooyinka adduunka ka taagan ayuunbaa badbaadaya ee afkiisana laga nabad galo, ee dhibta maaragtay bini aadam uu geysto, bini aadamka iyo muslimiinta isku diro. Kuwa wanaagga ka shaqeynaya Allah inaga yeelo, kuwa qabyaaladda suulinayana Allah inaga yeelo, kuwa horumarka iyo wanaagga tusaale ku noqonaya Allah inaga yeelo. Waxay xasuusiyay halkaasaan ka arkaa geedi kaar qabo oo garan waa la yidhahdo, halkaa ka soo muuqda, isagana ha loo dhug yeesho. Baalkaas geedkaasi deegaankeena dhibaato ku haya, waa qashin ururiye, waxaa kuu gelaya kan dadka dhibaya, waxaa gelaya qashinka, waxaa gelaya bahalka. Waa geed hadduu xaafadda ka baxo aan la is arkayn. Markaa kaneecadii oo iminkana dee iyaduna noqotay, marka hore kaneecadii waynu iskala nooleyne, xanuunadii ka dhici jiray Kongo iyo Uganda iyo meelaha ayaa guri kasta maanta waad arkaysaa inta qof ummadii kaneecada u jiifo. Marka geedkaana ha loo dhug yeesho. Geedku dawo kale ma leh, intuu yar yahay in la jaro yuu ku fiican yahay. Weliba markaad jartana hubi iniyihiisa, iniyaha weeye katan kuwa tarmaya, inaad iyagana maaragtay ama aad gubto oo aad dab geliso ama aad tunto ood budo ka dhigto. Markaad budo ka dhigto ma baxayo. Marka geedkaana in loo dhug yeesho, guri kastuu ku hor yaalaana inuu iska jaro wey. Inteena halkaa fadhida, aniga imika sakadir baanu ku naalaayo, hadduu lix guri baanu isku nahay, hadduu soo fiilaan arkaba waan jaraa. Jagada iga dambayso ciidagelin nimanka gadaad guriga daba martaan, maandhood baan geliyey niman shaqaalaha, askartaa ku bali, waxaan ku uri guba oo saliijin ku shubo. Markaa baal geedkaana ha lala dagaalamo. Geedkaas deegaankii way naga baabiyey, waad ogtihiin. Haddaad maanta Toon tagto, haddaad Bulaxaar tagto, jiha walba haddaad Hargeysa uga baxo, wuu haystaa. Beri dhow libaaxa iyo bahalka iyo inta bini aadamka dhigtoo dhan baa geli doonta, deegaankuna uu baaba'aya. Kaana ha loo dhug yeesho insha Allahu tacaala. Alkhayr Foundation laftigeeda waan ka codsanayna, sheekha waa loo turjumay inuu geedkaa bal sidii loo dabar jari lahaa hawshiisa nala galo. Waa isaga laftiisu masaajid laisu ka dhigay. Qodaxdiisa haddaad aragto qof muddo waa teetano, waad yaabaysa, Ilahayaa buu kuu keenaya. Isha hadday kaa gasho waa kowey. Xaafaduna deyr baa bay moodayaan, iniyahaas way fidayaan, riyaha cunaya, magaalada dhan buu ku faafay. Taana ha loo dhugeesho. Walaalayaal, wanaag ha laga shaqeeyo, nabadda ha la adkeeyo, aan ku faraadayno nabaddaasaynu masaajidada ku dhisanaynaa, iskuullada ku dhisanaynaa, ku qurxisanaynaa, ku nadiifsanaynaa. Inta xunna Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inagaga filaado. Ilaahay marka hore soo hadeeyo, Ilaahayna inagaga filaado sharkiisa iyo dhibtiisa. Muslim buu Allah kaa dhigay, wanaag inaad ka shaqaysan wey. Wanaagaynu ka shaqaynayna insha Allah. Dadka walaalaha ah xaafadda degan oona isgarabsada oo iswalaalsada. Barnaamijkii maaragtay jaar wanaagee dowladda hoose soo waday, insha Allah dhawaan baan bilaabaynaa. 100-ka qoys ee masaajidka u dhow insha Allah ha isgarabsadaan, amniga ha ka wada shaqeeyaan, xaafadooda baahan raashinka ha u jaraan, kuwa aan qashinka iska qaadi karin $5 barha ka bixiyaan. Waayo haddii adigu $5 iska bixiso, qashinkii lagaa qaado, ka kale aanu bixin karin, dee muxuu samaynayaa isaguna? Gurigu ku hordhigaya, waddadu kuu dhigaya. Laakiin haddaynu 40 guri isu geyno oo shan qoys iska bixin karin oo min $1 dheeri aynu bixino, shantana innagaa ka bixinayno, xaafad nadiifa bay noqonaysaa. Marka insha Allah halkan yar waddada markaan imika soo maraya waan arkay, guddoomiyaha degmadaan soo diraya insha Allah. Laami haddaynaan dhigan karin, cagaftiinu gelinaynaa, waa simaynaa, waa simanaynaa, ciid yar baan dhiganaynaa, waa iska dul maraynaa. Marka dambena waa isu tegaynaa, waa iskaashanaynaa, marmar baan dhiganaynaa. Qaar fadhiyo oo cashuurta u sugaya, waayo Hargeysa way ballaaran tahay. Jaarku iyo dadku inay isgarabsadaan oo wax wada qabsadaan oy waddooyin samaystaan oy marmar ka dhigtaan, waar dantiinaa ku jirta. Anu dantiinu baan idinkala hadlaa, dantiinaa ku jirta. Dantiina inaan idinkala hadlana dhibaato badan baabay igu soo gaadhaa. Wanaaggaan la doonayn, musuqa lala dagaalamaad odhanaysaa, mid baa ka xanaaqaya, moogtahay. Waar ummadda hala mid ayaad odhanaysaa, mid baa ka xanaaqaya. Qabyaaladda ha laga daayo ummadda odhanaysaa, mid baa qabyaaladda ku dhisaya, doo doonaya inuu kuraasta ku helo ama ku fadhiyo.
Waxaasoo dhan baa socda. Marka wanaag baa inoogu jira, qabyaaladda la iska daayo, ummadda ha la walaaleeyo, jaarku ha midooba insha Allah, wanaaggiyo nadaafadana ha ka shaqeeyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.